Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobadaan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Ruushka oo sheegay inuu dhulka soo dhigay tiro diyaaradaha droniska oo Ukraine ay ku weerartay gudaha waddankaasi. Dhinaca kale, Ruushka ayaa duqaymo ku haya dalka Ukraine, waxaana si gaar ah u beegsaday goobaha lagu kaydiyo qamadiga ka soo go'a beeraha dalka Ukraine. Iiraan iyo Sacuudiga ayaa isweydaarsanaya safiirro cusub muddo markii ugu horreysay 7 sano ah. Ciidamada RSF ee ka dagaalamaya waddanka Suudaan ayaa war ka soo saaray cunaqabatayntii dhowaan Maraykanka uu saaray saraakiil ka tirsan ururkaasi. Macallimiin iyo arday ku bannaanbaxaya waddanka Faransiiska, kuwaasi oo ka soo horjeeda tallaabadii dowladdu ay ku mamnuucday in gabdhaha muslimiintu ay iskuullada ku yimaadaan cabaayadaha. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay dowladda Shiinaha oo soo saartay amro lagu mamnuucayo dharka qaarkiis iyo weliba erayada lagu qoro dharka, gaar ahaan funaanadaha. Haddaba muxuu yahay go'aankan xukuumadda Beijing ka soo baxay, maxayse uga gol leedahay? Barnaamijka ayaynu ku faaqidi doonaa amuurtaasi.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine iyo wararka la xiriira caawa.
Ugu yaraan shan diyaaradaha aan duuliyaha lahayna oo ay Ukraine leedahay ayaa lagu weeraray waddanka Ruushka gudihiisa, taasoo sii dardargelinaysa ballanqaadkii ahaa Ukraine in ay dagaalka geynayso waddanka Ruushka. Laba diyaaradood oo kuwaan duuliyaha lahayna ayaa kusoo dhowaaday gobolka Bryansk ee ku yaala Koonfur Galbeed ee waddanka Ruushka. Laba kalena waxaa lagu soo riday koonfurta Rostov gobolka la yiraahdo. Mid kalena waxaa lagu riday meel ku dhow magaalada Moscow, sida ay sheegayaan saraakiisha Ruushka oo ay sheegeen warbaahinta waddanka Ruushka. Guddoomiyaha gobolka Belgorod ayaa sheegay in ciidamada Ukraine sidoo kale ay afar kusoo rideen gantaalada waxa loo yaqaano hubka madaafiicda goobta oo ay kusoo dhaceen tuulada Novatriska oo ku taala gobolka Feliski, sida warbaahinta waddanka Ruushka ay sheegtay. Cid waxyeelo ay ku gaartay lama arko duqeyntaasi artilleriga waddanka Ukraine ee waddanka Ruushka gudihiisa u geysatay. Ruushka ayaa asna dardar geliyey weerarka dhankiisa ah, wuxuuna dirayaa weeraro uu ku duqeynayo gobolka la yiraahdo Danube, halkaasoo la duqeeyey dekedda la yirahdo Ismaaciil oo afar goor ilaa iyo shan goor la duqeeyey. Waxaa sidoo kale la sheegay in weerarada lagu badiyey gobolka Odessa iyo gobolka Makova oo ay ku yaalaan goobaha lagu kaydiyo qalabka iyo abuurka ka soo baxa beeraha waddanka Ukraine. Waxaana wararka ku jira in heshiiskii ay dhexdhexaadin ka ahayd waddanka Turkiga ee qamadiga la rabay in dib loogu bilaabo inuu kaasi burburay, Ruushkana uu duqeyntaas geysanayo. Arrinta ugu walwalka badan ee dagaalkan wejigiisa bedelaysa ayaa waxaa ah wasaaradda waxbarashada ee waddanka Ruushka ayaa ku dhawaaqday in iskuullada waddanka Ruushka laga bilaabayo duruus cusub oo la xiriirta u tababarid hab military. Askartii kasoo dagaalantay waddanka Ukraine ayaa iskuullada ka shaqeynaya oo macallimiinta iyo ardada baraya arrimo la xiriira dagaal. Ugu dambeyntiina, waddanka Kuuriyada Waqooyi ayaa markii ugu horreysay, markii labaad u ogolaado waddan in ay caasimadda Pyongyang safaarad ka furtaan. Ruushka ayaa loo ogolaaday in shaqaalihiisa safaaradda ay yimaadaan magaalada Pyongyang ee caasimadda waddanka Kuuriyada Waqooyi. Hore waxaa loo ogolaaday bishii March In ay safaarad cusub furtaan, furato xukuumadda Shiinaha.
Waa gartay. Waaya Maxamedow, aan yaro dul istaagno arrintan ku saabsan Ukraine iyo duqeymahan ay geysanayso, ay u adeegsanayso diyaaradaha droniska. Waa tan ku hanjabaysay in dagaalka ay geyn doonto gudaha waddanka Ruushka. Magaalada Belgorod waxaa imika lasoo sheegayaa gobolkaasi in doorashadii lagu qaban lahaa ee doorashooyinka deegaanka la joojiyey. Marka taasna ay ugu wacan tahay duqeymaha Ukraine ay geysanayso. Soo lama oran karo Ukraine iminka Ruushka laftigiisa waxay dareensiinaysaa xanuunka duqeymuhu ay leeyihiin?
Su-aashaada su-aal aada u fiican weeye. Ukraine iyo Ruushka xoog ahaan iyo military ahaan isuma dhigmaan. Khabiirada Maraykanka ah ee arrimaha dagaalka ka hadla ama ka faallooda kulligood waxay isku raacsan yihiin dharbaaxyo ayaa waxaa ku bedelanaysaa in bir madaxa lagaaga dhufto. Waxa weeye Ukraine diyaaradahan ay ku duqeynayso meelahan iyo waxyaabaha ku dhacaya isuma dhigmaan ayay qabaan khabiirada. Intaa marka la yiraahdo, dagaalka ayaa weji cusub gelaya marka la fiiriyo wararka kasoo baxaya xagga Ukraine ee hanjabaada ah, oo ah dagaalka inay gaarsiiso waddanka Ruushka gudihiisa, iyo midda ah in hub khatar ah la keenayo si ay ugu isticmaalaan taangiyada waddanka Ukraine la siiyey, taasoo ayadana dagaalka weji cusub gelinaysa. Waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa, sida ay Ruushka hadalka u dhigayaan, in ay Ukraine xanuun ku kordhiso.
Waaya, qodobkan ku saabsan saraakiishii kasoo dagaalantay Ukraine in ay ardayda waxbarasho ahaan u siinayaan macluumaad dhanka militariga ku saabsan, maxaa lagu tilmaamay arrintan? Maxayse uga gol leeyihiin mas-uuliyiinta dalka Ruushka?
Khabiirada madaxa bannaan waxa ay u dhigayaan Ruushka siday uga go'an tahay dagaalkan in uu muddo dheer sii wado, meeshay la tagto iyo waxay ku qaadataba, in jiilka waxbaranaya la baro howlo military. Waxa ay tusaysaa sida ay xukuumadda Ruushka iyo mas-uuliyiinteeda uga go'an tahay inay dhab ka tahay in ay waddankooda ka difaacayaan xadgudubyada lagu sameynayo iyo khatarta kasoo food leh, siday hadalka u dhigayaan wadamada taageeraya Ukraine ee reer galbeedka ah. Waxaa iyadana xusid mudan in laga yaabo in dhowrka maalmood ee soo socda aan ku aragno saaxadaha caalamiga ah sida Qaramada Midoobay iyo wadamada caalamka qaar ee saameynta leh in ay arrimahan ka hadlaan, sababtoo ah dagaalka qaabka uu hadda ku socday iyo wejigu hadda ku socdo waxaa muuqata in uu dardargelayo, weji cusubna yeelanayo.
Waayo, marka wejiga cusub ma waxaa la oran karaa in Ukraine ay heshay taageero ballaaran gulufkii weerar ee ay waday, inkastoo ilaa hadda aynan hayn magaalo weyn oo ay qabsadeen marka laga reebo tuulooyin ay qabsadeen? Taageeradan iyo hubkan la siinayo ee casriga miyaa dagaalka bedeli kara, mise dagaalka wuxuu bedelmi karaa in ciidamo xooggan iyo hub gaar ahaan nuclearka farsamaysan la geynayo magaalada Minsk waddanka Belarus iyo magaalooyin kaleba oo Belarus ka tirsan, xadkana la leh dhanka Ukraine, inagoo arkaynay in xitaa diyaarad Ruushka uu leeyahay kusoo dhacday oo dronisa waddanka Romania, inkastoo xogayaha guud ee NATO uu yiri ku talagal ma ahayn diyaaradda halka kusoo dhacday? Marka isbeddelkan maxay khubarada ku tilmaamayaan dagaalka wejiga kale uu yeelanayo?
Dagaalkan waxyaabaha xumeynaya waxaa ka mid a qalabkii militariga ee conventionalka ah ama caadiga ahaa, hubkii caadiga ah dagaalka lagu isticmaali jiray wejigiisa waa laga gudbayaa. Marka laga hadlo nuclear la khafiifiyey, marka laga hadlo in Ukraine ay duqeynayso waddanka Ruushka gudihiisa, oo hore dowladaha reer galbeedka iyo Maraykanka ay diidanayeen in la siiyo hub lagu weerari karo waddanka Ruushka gudihiisa. Waxaasoo dhan marka laisku soo xorxooriyo iyo hanjabaadda iyo digniinta joogtada ah ee kasoo baxaysa guddiga ammaanka qaranka ee waddanka Ruushka oo maamula warshadaha ugu badan ee hubka soo saara, ciidamada cirka, badda, dhulka iyo ciidamada sirta, in ay si joogto ah uga digayaan in dagaalkan Laga yaabo in uu khatar weyn horseedo oo adduunka u horseedo in dagaal saddexaad u bilowdo. Arrinta kale oo khabiirada madaxa bannaan ee reer galbeedka sheegayaan waxa weeye, waxaa laga yaabaa dagaalkani qolada ugu horeysa ee laga yaabo in dagaalkan ay si kama ah ku galaan waa wadamada NATO ku jira ee xuduudka la leh ama ku dhow dhow wadanka Ruushka, kuwaasoo awalna cabsi ka muujinaya sida Poland, Lithuania, Latvia, in dagaalkan uu ku ballaarto wadamada Yurub. Arrintaasna khatarteeda ayaa dhici karta. Waxaa iyadana xusid mudan oo aanan marnaba la yeeraysan karaynin oo ay khabiiradu afka ku ballaarinayaan, weliba kuwa reer galbeedka ah, haddii loo baahan yahay in dagaal lala galo ciidamada Ruushka, in Ukraine marka laga gudbo wadamada reer galbeedka ay u baahan yihiin ugu yaraan sanado badan oo tababar ah ciidamadooda militariga, kuwa NATO ha noqoto ama kuwa Maraykanka ha noqoto, sida uu qabo Colonel Douglas McGregor, sida uu qabo Scott Ritter, sida ay qabaan niman hore uga tirsanaan jiray ciidamada sirta ee wadanka Ruushka, ee wadanka Maraykanka. Khubaradaas oo dhan oo aan hadalkooda la yareysan karin waxa ay arkaan in dagaalkan si indhala-aana uu ku socdo, in lagu adkaysanayo waddan yar oo aanan cudud iyo cataad, macnaha xoog iyo xeel iyo hub ku filan aan haysan, in lagu tirtirsiiyo mid kamida ugu xoog la dagaalamo ayaa waxa ay noqonaysaa arrin keeni karta in khalad weyn oo la sameynayo siyaasadeed. Haddaan soo xigto mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu waaweyn, horena madaxweynaha uga noqday waddanka Ruushka, ayaa hadda ka hor waxa uu sheegay: "Waddan nuclear haysta dagaal laguma jebin karo." Waxaana muuqata hadda in Maraykanka iyo Ruushka ay u baahan yihiin arrintan inay ka wada hadlaan. Fursadda ugu horeysana waxay noqonaysaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee toddobaadka soo socda dabeeqadiisa Ruushka ugu yeeri doono golaha inuu ka fariisto arrintan. Arrintaana si toos ayaan ula soconayna.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Iiraan iyo Sacuudiga xiriirka dhanka diblomaasiyadda waa iyaga soo ceshaday. Iminka waxaa la leeyahay safiiradii ba isdhaafsadeen. Arrinkan bal Maxamed inooga waran iyo waxa uu ka macno yahay.
Sacuudi Arabia ayaa safiirkeedii u dirtay wadanka Iiraan, waxa uuna gaaray magaalada Tehraan, iyadoo safiirkii Iiraanna uu gaaray magaalada Riyaad. Labada dhinacba xiriirkooda muddo 7 sannadood ah markii uu kala go'naa, waxaa suuro geliyey bishii March inay dhexdhexaadiso xukuumadda Shiinaha. Xiriirkaasi wuxuu burburay 2016-kii markii safaaraddii uu Sacuudiga ku lahaa waddanka Iiraan la weeraray, kadib markii waddanka Sacuudiga lagu deldelay sheikh Shiica ahaa oo la oran jiray Nimr al Nimr. Sacuudi Arabia iyo Iiraan ayaa xiriirkooda dib usoo ceshtay, Shiinaha ayaa dhexdhexaadiyey. Waxaana hadda muuqata, sida uu sheegayo safiirka cusub ee waddanka Sacuudiga u fadhiyi doona Tehraan, Cabdallah Alanazi, in ay waajibaadkiisu tahay sida xiriirka labada dhinac u wareejin lahaa, u wanaajin lahaa. Waxaa sidoo kale safiirka Iiraan soo dhoweeyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo saraakiil ka socota safaaradda Iiraan. Waxaana muuqata in labada dhinacba xiriirkooda uu hadda galay weji cusub iyo taariikh cusub.
Waaya, iminka waxaynu eegaynaa warbixinta ku saabsan shalay. Waxaa wararkeena ku jirtay in ciidanka RSF ee Suudan ka dagaalamaya Maraykanku qaar ka mid ah saraakiishaasi cunaqabatayn uu kusoo rogay. Iminka ayagii baa hadlaya. Maxay sheegeen, Maxamed?
Mid ka mid ah ku-xigeenada ciidamada gurmadka degdega ah, Cabdiraxiim Daglo, oo la dhashay hogaamiyaha ciidanka gurmadka degdega ah Maxamed Xamiti, ayaa waxa uu sheegay cunaqabataynta ay dalka Maraykanka kusoo rogeen inay tahay mid cadaaladda gees marsan. Waxa uu kaloo sheegay in generaalka xukuma golaha militariga ee waddanka Suudaan xukuma uu soo saaray bayaan khilaafsan dastuurka waddanka oo uu ku kala dirayo ciidamada gurmadka degdega ah, taasna ay keentay dagaalka hadda socda. Mar uu la hadlayey warbaahinta ayaa uu sheegay in Burhani uunan haysan qaanuuniyad uu tallaabo sidaasoo kale ku qaado. Waxaa kale oo xusay oo ayadana ka mida waxyaabihii uu sheegay in ay dowladda ka furteen hub iyo saanad fara badan oo ay 20 sano isticmaali karaan. Dowladda Maraykanka ayaa bartilmaameed oga dhigatay ninkan la sheegay inuu galay gaboodfallo ka dhana xuquuqda aadanaha, sida uu safiirka Maraykanka uu ka sheegay Qaramadii Midoobay, islamarkaana uu safar ku tegay waddanka Chad oo uu la kulmay dad qaxooti ahaa oo Suudaan ka soo qaxay.
Waayahay, iminkana war ka duwan wararkaas baynu eegaynaa. Waa waddanka Faransiiska. Waxaynu ka warqabnay sida wararka daawadayaal aan idinkugu soo gudbinaynay in iskuullada laga mamnuucay gabdhaha muslimiinta inay ku yimaadaan cabaayadaha. Iminka macallimiintii iyo ardaydii baa mudaharaadaya. Maxamed, warkaas maxaa ugu dambeeya?
Iskuul ku yaala meel ka baxsan magaalada Paris ayaa ardadii iyo macallimiintii waxa ay joojiyeen shaqo ka joojin, maadaama ay waxbarashadii iskuullada bilaabatay, waxayna ka cabanayaan in dowladda ay fargelin ku samayso dharka ay ardadu xiranayaan, arrintaas oo xukuumadda khatar ku ah in siyaasad diin nacayb ah ay meel mariso. Waxayna sheegeen inay kasoo horjeedaan. Ardada ayaa waxa ay soo dhoweeyeen in iskuulka macallimiintiisa iyo ardadaba aynan dooneynin inay qayb ka qaataan in dowladda ay dharka ay ardada xiranayaan ay soo faragashato. Waxayna diideen ardada in lagu qoqobo inay xirtaan cabaayado gabdhaha, wiilashana khamiisyo. Dadka degan xaafadaas iskuulka oo ku yaallo ayaa lagu sheegay in asalkooda uu kasoo jeedo wadamada Afrika iyo Bariga Dhexe. Waxaana iskuulka uu go'aan ku gaaray in mamnuucidda ay dowladda soo rogtay la xiriira dharkan in ay jebinayso qawaaniintii u yaalay arrimaha waxbarashada. Waxaana cad dowladda Faransiiska inay ka go'an tahay inay meel mariso qoqobaadan ama xanibaadan ay kusoo rogtay. Waxaa daawadayaasha HBN loo sheegayaa ama aan u sheegaynaa, dharkan laleeyahay cabaayadaha ama khamiisyada waa marka afka Carabiga lagu sheego. Dadka kiniisadda ka shaqeeya dharka ay xirtaan, khamiisyada ay muslimiinta xirtaan waxba kama duwana, dhexda unbaa xarag uga xiran yahay. Dumarka kiniisadaha jooga dharka ay xirtaan ee xijaabka ana kama duwana dharka asturan ee gabdhaha muslimiinta xirtaan. Dowladda Faransiiska marka laga jecli beerka jecli kuma shaqeyn karto. Haddii ay dharkaasi rabta inay mamnuucdo, waa in qaabka dharkaasi u yaalla oo dhan ay ka mamnuucdaa cid walba. Laakiin kiniisadihii iskuulley leeyihiin, macallimiin bay leeyihiin iskuulla dhiga, dumarka u dhiga ayagoo xiran dharkii kiniisadda oo ah xijaab. Waxaa sidoo kale jira macallimiin kiniisadda ka tirsan oo xirta khamiisyo. Marka dowladda Faransiiska waxaad moodaa inay dhiiqo ku jirto.
Waa gartay, waan arki doonaa wixii kusoo kordhay arrintaas. Sheekadii ugu dambeysay baynu soo gaarnay barnaamijka. Dalka Shiinaha waxaa ka soo baxay go'aan lagu mamnuucayo dharka qaarkiis iyo weliba kelmadaha ama ereyada lagu qoro dharka. Maxaa arrintan lagu macneeyey, Maxamed?
Waxa weeye, marka ugu horeysa dharka noociisa hadda lama yaqaano.
Dowladdu waxay ka shaqaynaysaa qaanuun lagu mamnuucayo hadallada qaar iyo dharka qaar wax u dhimaya ruuxiyadda shacabka iyo dalka waddanka Shiinaha. Hadalkaasi macnihiisa meel loo wada ayaa la la'yahay. Haddii qaanuunkani uu dhaqangal noqdo, dadka ayaa waxa ay dembi ku gelayaan ah in la ganaaxo ama in la xiro ama in lagu qaado xadgudub ah in ay jebiyeen qaanuun ay dowladda soo saartay. Baraha bulshada dadka isticmaala iyo dadka khabiirada xagga qaanuunka ah ayaa waxa ay ka dalbanayaan xukuumadda Shiinaha inay caddayn iyo faahfaahin dheeraada ka bixiso qaanuunkan ay rabta inay meel mariso. Shiinaha weli waxay ka shaqaynaysaa qaanuunkan, laakiin qaanuunkan sida hadalka loo dhigayo waxa weeye dharka la mamnuucayo ayaa waxa uu yahay midka lagu cambaareynayo xukuumadda iyo dalka waddanka Shiinaha oo lagu taageerayo waxyaabo kale, ereyo halku dhegye ah oo fanaanada lagu daabaco ama dhar lagu daabaco. Arrintaasina waxa ay keenaysaa dhibaato xoog leh. Canshuurta ama ganaaxa lagu soo rogayo qofka waxa ay gaari kartaa 5,000 oo yen oo u dhigata $680. Waxaa sidoo kale laga yaabaa qofka in xabsi loo taxaabo muddo 15 maalmooda. Waxaana muuqata in arrintani ay khatar weyn ku keenayso dad badan.
Waayahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Waxay naga xasuusa si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan xiisaha leh ee aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay ama horey aadan ugu xirnayn boggeena YouTube-ka, subscribe saar si aad u hesho barnaamijyadaasi. Jimco wanaagsan, waa inoo barnaamijyada xiga. Nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahinoo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.